Nin hantiilo ah oo lagu yaqaanay qalbi adeeg iyo maal jeceel wuxuu ku xukmiyey qof deganaa guri uu lahaa inuu ka guuro, waayo lacagta uu ku bixin waayey muddo 3 bil ah. Wuxuu diray raggiisa iyo booliiska si ay u fuliyeen xukunka, laakiin maalmo kadib wuxuu ogaaday xukunka inaan la fulin. Wuu xanaaqay, raggiisa ayuuna si daran u canaantay. Wuxuu go'aansaday nafsadaantiisa inuu xukunka fuliyo, isagoo u malaynayo qofka meesha degan inuu yahay mid xoog badan ama saameyn leh. Inta uusan bixin, wuxuu xasuusiyey mid ka mid a raggiisa xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء.
Kuwa naxariista Alla ayaa u naxariisanayo, u naxariista kuwa dhulka jooga, ha idin naxariistay midka samada jooga. Taajirka ihtimaamisan hadalka ninka wuxuu raacay booliiska, wuxuuna aaday guriga si uu ugu guuriyo oo uu ugu dhigay mid firaaqa ah. Markuu taajirka albaabka si daran u garaacay, waxaa ka furay oday waayeel ah. Si tartiibaan u socdo, taajirka wuxuu soo galay guriga. Kadib wuxuu arkay 2 ilaa 3 alaab inay taalo gurigan. Ninka taajirka wuxuu odayga weydiiyey, yaa kuula nool? Wuxuu u sheegay inuu keligiisa nool yahay. Sidoo kale wuxuu weydiiyey, kirada maxaad ugu bixin weysay xilliga lagu ballamay? Wuxuu dhahay, mushaarkayga aad u yaryahay, inta badan waxaan u isticmaalaa daawadeeda, inta harteen waan ku xoogaystaa, inta ugu badan alaabta gurigan waxaan u iibiyey si aan ugu dhammaystirta daawada. Raggaaga waxaan ka dalbaday inay waqti isiyaan ilaa uu wiilkayga dibadda jiro uu wax iiga soo diro. Malihi hooy aan midkaan ahayn, mana xamili kara qabowga bannaanka, taasaad u timid inaad iigu turto. Taajirka odayga ayuu fiiriyey, waana markii ugu horreysay uu murugo dareemo iyo inuu qof u naxariisto, ilaa indhiis ku soo istaageen ilmo. Kadib uu dhoolacdeeyey, wuxuu dhahay, yaa ku dheh inaan u imaaday inaan rabo inaan ku tuuro waddada? Waxaanu imaaday inaan hubsado caafimaadkaaga, gaar ahaan markaan ogaaday sida cuntada iyo daawada ay qaali u yihiin. Sidaa darteed waxaan ku geenayaa isbitaal qaas ah si loo dhammaystiro daawadaada. Laga bilaabo haddana ma dhiibaysid keli ilaa noloshaada. Waxaan ku soo dirayaa shaqaale ku xanaaneeya oo fadhigaaga kuugu adeega. Dhakhtar qaas ayaan kula soconaya. Odayga aad ayuu u farxay. Intuusan isu diyaarin si uu aaday isbitaal qaas ah, wuxuu ka dalbaday taajirka inuu mar kale soo booqdo. Wuu ku waafaqay taajirka, wuxuuna siiyey mobeel cusub iyo nambarkiisa si uu mar walba u soo waco. Taajirka wuxuu ka dalbaday daroobilkiisa inuu odayga u kaxay isbitaalka kaasoo lagu daaweynayo, isagana tagsi kire ayuu qaatay si uu uga laabto gurigiisa. Markuu gurigiisa gaaray, wuxuu arkay zaxmad badan. Wuxuu ka ogaaday xaaskiisa wiilkiisa inuu ka badbaadiyo shil gaari. Mar uu waddada goonaayay, wuxuu ogaaday sababta badbaadada wiilkiisa inay tahay wanaaguu u sameeyey odayga waayeelka ahaa. Wuu ooyey, Alla ayuuna u toobad keenay, wuxuuna ballanqaaday inuu ku garab istaagayo fuqaradii masaakiinta wax walbay u baahan yihiin.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waxaan ka codsanayaa inaad like saarto muuqaalka, sabskraibna janalka, aadna follow soo dhahday page-keena Facebooka si ay muuqaalo qurux badan kuu soo gaaraan. Hana ilaawin inaad saaxiibadaada la wadaagto si ay wax un ugu faa'iidaan. Inta aynu muuqaalkan muuqaalka xigdab ugu kulmi doonno, ammaano Alleh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.